Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan caawa. Gebi ahaantiisba waxaynu ku eegaynaa toddoba qodob oo laga bartay dagaalkii Bariga Dhexe ka dhacay ee socday ku dhowaad 40-ka maalmood. Qodobada sida gaarka ah aynu u dul istaagi doonna waxaa ka mid ah awooddii Iiraan. Ma la dhayalsanayey mise sidan ayay ahayd? In aan lagu bedeli karin weeraro xagga cirka nidaam, gaashaanbuurta NATO oo halis ku jirta, waddamada Khaliijka, gaar ahaan waddamada Carabta oo la aaminsan yahay in ay meel cidla ku soo dhaceen, agabkii dagaal ee la yaqiin, diyaaradihii dagaalka, maraakiibta dagaalka oo wax weyn aan dagaalkan aysan ka soo bixin. Waxaa kaloo la bartay tayada iyo tirada caalamka sida ay tahay. Waddamo waaweyn oo quwad lahaa sidoo kuwa reer Yurub ayaan waxba yahay ka noqday dagaalkii iminka soo gebagaboobay, inkastoo weli xiisaddu ay taagan tahay, cabsina ay jirto dagaaladu inay dib u bilaaban karaan. Waxay ka mid tahay qodobka koowaad ee aanu dul istaagayno.
Iiraan waxaa ka dhashay kacaan 1979-kii afgambiyey dowlad gacansaar la lahayd waddanka Maraykanka oo uu madax ka ahaa Shaahi. Markaas waddanka Iiraan waxaa joogay 200,000 oo khubraa xagga militariga, xagga shidaalka, xagga ganacsiga, xagga tababarka ciidamada sirta, dhinac walba oo nolosha bini aadamka la xiriira, waxbarashada, beeraha, meel walba waxaa lagu lahaa shirkado Maraykan ah iyo khabiiro Maraykan ah. Kacaankaasi markuu u dhashay oo la afgembiyey xukuumaddii Shaaha, Iiraan waxaa lagu qaaday dagaal Ciraaq loogu soo gabaday. Caalamka oo dhan ayaa Ciraaq taageeray. Wixii markaas ka dambeeyey Iiraan Maraykanku wuxuu ku hayay go'doomin. Iiraan nafteeda ayay isku hadlaysay, cunaqabatayntaasoo jirta iyo wax walboo jira ayay waxay dhisatay nidaam dawli ah oo ka duwan caalamka intiisa kale. Meelaha qaar ay isaga egyihiin wax allaalay wixii ay ka dhaxashay xukuumaddii Shaaha, iyadoo ay u joogaan ayay waxay abuurtay hay'ado kale oo islaami ah oo ka dhinac abuuran iyo waddankan isagoo ah waddan cajuusa. Dowladda Maraykanka waxay islahayd xukuumaddan waa ridi kartaan, laakiin waxay ogaadeen xukuumaddan inay leedahay xidido ka waaweyn midda Maraykanku uu leeyahay.
Waa gartay in xididada ka waaweyn yihiin. Waa yahay, hadafyada dagaalkan waxaa ka mid ahaa in meesha laga saaro nidaamka kacaanka Islaamiga ee Iiraan ka taliya, inkastoo la dilay hogaamiyihii sare iyo xubno muhiim ah, laakiin waxaa la sheegaa inaan lagu bedeli karin nidaam weerar xagga cirka ah. Arrintaasi ma noqotay cashar ku soo biiray duruusta dagaalka?
Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan xukuumaddeeda qaabkay u dhisan tahay iyo iyadoo xukuumad diini ah ayaa waxa ay leedahay nidaam kala dambeyntiisa ay noocyo badan tahay. Waddankan xukuumadaha dibadda laga soo waariday oo reer galbeedku ay kaga tageen adduunyada saddexaad, oo haddii madaxa la gooye kala daadanaya, ayay u qaateen inay Iiraan sidaas tahay. Hogaamiyihii ruuxigii markii la dilay, isla markiiba waa la bedelay, waxaana soo baxday Iiraan in ay dagaalami karto muddo dheer, adkaysana u leedahay, sida hadalka loo dhigay khabiirada qaar hadalku dhigeen oo uu ka mid yahay Maxamed Marandi oo ah nin professora. Iiraan in dagaalka uu ku dhammaan doono sida ay ayada rabto, ilaa ay haddeertaan xabajoojin dabacsan ay jirto. Weli professorkaas wuxuu qabaa Iiraan waddamadii reer galbeedka inay ku khaldameen, ay tahay waddan xadaari ah oo 3000 oo sano ku dhowaad jiray, halka Maraykanka 250 sano uu jiro. Isla markaasna waxaa soo baxday caqliyadda iyo maskaxda reer galbeedka Ee ah wax burburi adigana iyo wax ku gaarin in aynan soconaynin marka ay timaado Iiraan. Dagaalka Iiraanna inuu noqday mid gondahooda ka dhashay oo maalintii saddexaad wixii laga bilaabo dowladda Maraykanku ay dalbanaysay xabad joojin. Dagaalkii gacmaha la isla galay oo la damcay in lagu soo furto, warbaahinta waa laga qariyey, cid walba laga qariyey. Nuclearkii la tayageleyna Maraykanku si weyn ayuu ugu jabay.
Waa gartay, waayahay. Aanu imaanno agabka dagaalka. Wax badan baynu ka sheekeynay isbeddelka ku yimid, laakiin dhab bay noqotay oo hadda waa la arkay arrinkaasi. Doorka daroonka, gantaalada iyo maraakiibta dagaalka ee waaweynaa sida Abraham Lincoln iyo Gerald Ford oo soo dhowaan waayey, kuna soo dhowaan waayey xeebaha gacanka ha noqoto, badda Carabta ha noqoto, gacanka Cumaan iyo sidoo kale badda Cas. Marka arrintaasi inooga waran, waxay ka macno tahay agabkii dagaalka ee la isticmaali jiray.
Maraykanka dagaalku isticmaalayo iyo agabku isticmaalayo waa agab uu adduunyada muddo dheer ku inmaalayay. Waxaa la xusuustaa markab weyn oo diyaaradaha qaada in uu aggeeyo waddanka uu rabo inuu ku duulo. Duulimaad xagga cirka 300 oo duulimaad ayaa lagu burburinayaa xeryaha militariga, goobaha raadarada yaalaan, magaalooyinka waaweyn, goobaha xukuumadda ay degan tahay. Kadibna Maraykanku waxa uu dhihi jiray hawadoo dhan ayaan la wareegin. Iiraan arrintaasi waa ka suuroobi weyday. Weerarkii ugu horreeyey ee Maraykanku uu qaaday iyo agabkii uu Maraykanku dagaalka ku qaaday, Iiraan waxyeello waa gaartay, laakiin isla markiiba falcelin waxay samaysay ka xanuun badan waxa la gaarsiiyey. Maraykanku isma lahayn iyo waddamada reer galbeedka toona, Iiraan 10 wadal ayay isku mar weerar ku qaadi kartaa. Agabkay adeegsanaysay ayaa waxau ahaa gantaallo guuxooda ka dheereeya dhowr iyo toban goor iyo diyaarado drones ah oo ismiidaaminaya, oo labadaba ah hubka casriga ah ee qarniga 21aad. Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka muddo dheer ayay cilmi baaris ku sameynayeen gantaaladan guuxooda ka dheereeya. 2023kii ayaa Maraykanku u xiray maadaama lagu guuleysan waaye, kharash badan uu ku baxay. Maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka waxaa lagu qasbay inay ka cararaan xeebaha waddanka Iiraan. Qaarkood waxyeele ayaa gaartay, qaarkoodna waxaa la yidhi waa la dejiyey, gaar ahaan markabkii saadka. Waxaa kale oo Iiraan ay la timid xirfado una reer galbeedku weligii yaalihii arag, gaar ahaan Maraykanka. Diyaaradaha Maraykanka markay duulaan qaadaan waxaa ka daba kaca diyaarado waaweyn oo shidaal ka daba wada oo diyaaradaha shidaal siiya. Iiraan waxay samaysay diyaaradahaas ayagoo dhulka yaalla ayay beegsatay oo ay burburisay xayn. Waxaa kaloo ayadana wax lala yaaba ah oo Iiraan ay dagaalka kusoo kordhisay in ay diyaaradihii uu Maraykanku sheegi jiray inaan raadarada arkin in ay soo sawirto ayadoo tooganaysa. Iiraan dagaal xuduudkeeda lagu gelayo laguma qaadi karin. Haddii lagu qaadana waa la ogaa 1 milyan oo askara iyo askar ilaa iyo 70,000 ah inayna isu dhigmin. Laakiin xirfadda ay Iiraan la timid ee ah in ay xeryihii militariga 55 xero oo ku yaala 10 dal oo bariga dhexe ku yaala, cid filaysa lama arko. Maraykanka sadmay ku noqotay iyo hanfariir. Waxaana hadda soo baxaysa khasaaraha dhacay ilaa iyo hadheer in aanan la ogsoonayn, laakiin Maraykanka sababaha uu u dalbaday dagaal joojinta inay tahay rasaastii iyo hubkii oo ka dhammaatay iyo meel ammaana uu ka duulo uu la'yahay. Diyaaradihii ka soo kici lahaa meelaha fogfogna waxa weeye diyaaradihii shidaalka shahin lahaa ayaa laga burburiyey. Waxaadna moodaa hubkii qarnigii 21aad ee Maraykanku uu ku faani jiray iyo hubka raqiiska ah ee Iiraan ay ku dagaalamayso ama gantaaladan guuxooda ka dheereeya ama diyaaradahan droniska ah in ay suuqa ka saarayaan hubkii ay muddada dheer ku faanayeen wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka.
Waa gartay, waa yahay. Aan u imaanno teknolojiyadda. Maraykanka iyo Israa'iil waa la ogyahay, awood buuxda ayay ku leeyihiin dhanka teknolojiyadda dagaalka, ha noqoto adeegsiga caqliga samayska ama AI-ga waxa loo yaqaan iyo gantaalo la hago oo teknolojiyadda la adeegsanayo. Teknolojiyadda guul ma lagu gaari karaa dagaalkan? Maxaa laga bartay?
Nidaamka GPS-ka la yiraahdo ama buqcad kasta oo wax ku sugan yihiin lagu cayimo, oo uu Maraykanku garwadaanka yahay lahaana, ayaa Iiraan lagu hodi jiray waagii hore. Iiraan waxay samaysay dagaalkii 12-ka maalmood ahaa, waxay xirtay nidaamkaasi Maraykanku u lahaa, waxay ku bedeshay Beidou mid la yiraahdo oo uu Shiinuhu leeyahay. Macnaheedu waxa weeye, Maraykanka dhulkii u calaamadaysnaa ee Iiraan gudaheeda ahaa oo cirka ka eeganayay satalaydada mugdi ayay noqdeen. Arrinta kale oo iyadana soo baxday ayaa waxay tahay Iiraan cid kastoo ku caawisaba in ayada teknolojiyada leedahay iyo in Ruushka iyo Shiinaha ku caawiyeenba, in ay yeelatay indho ka fog wixii ay lahayd Maraykanka iyo Israa'iil, oo gudaha Israa'iil buqcad walba ay weerarto iyo xeryaha militariga ee gacanka ku yaalay gantaalada ku dhacaya waxay ahaayeen kuwa niishaabkooda sugan yahay oo aynan la gafaynin. Dhowr goor ayaa saxaafadda reer galbeedku waxay ku cabanayeen satalaadyada Ruushka caawinaya, nidaamka difaaca cirka ee Shiinaha ayaa caawinaya. Waxay tahaba tiknolojiyadii Maraykanku uu ku beegsanayey kuna gaadayey madaxda Iiraan ee uu ku raadinayey taleefanadooda gantaalada lagu soo hagayey, waxaad moodaa Iiraan markan inay ka kabatay. Hogaamiyaha ruuxiga ee la dilay muqcadda uu ku hoydo iyo xafiiskiisu way isku dheganaayeen, waana lagu wargeliyey in meeshan ay ka mid tahay hadafyada hadduu dagaal bilowda cadowga weerarayo. Asagaa door biday in uu dagaalka ku shahiido. Guul uu Maraykanku sheegan karo maaha, ninkaasi nin waayeelu ahaa. Waxaana hadalka loo dhigayaa waxaa lagu bedelay wiilkiisa oo dhalinyaro ah kana xag jirsan. Waxaana muuqata in Iiraan hogaamiyaashii laga dilay oo dhan hadda inay ku bedeshay hogaamiye dhalinyaro ah. Teknolojiyadii Maraykanka ee adduunka lagu iilmaanayana waxa ay ka mid noqotay hadafyada ay Iiraan beegsanaysay ee gobolka Bariga Dhexe, oo shirkadihii waaweynaa ee qaybta ka noqday macluumaad ururinta iyo hagista ciidamada sirta ee Maraykanka iyo Israa'iil hadafyada dagaalka ayay ka mid ahaayeen. Maraykanka marka teknolojiyadiisii iyo ciidamadiisii sirta iyo wax allaaliya wixii uu qabay dagaalkan nuxuus ayay noqdeen, halka Iiraan lala yaabay macluumaadka ay ka hayso Maraykanka xeryihiisa militariga iyo macluumaadka ay ka hayso Israa'iil iyo xeryaheeda militariga. Meelaha ay duqeysa waxaa ka mid ah xaruntii cilmi baarista dayax gacmeedka Israa'iil. Waxaa ka mid ah meelaha ay duqeysay xarunta ciidamadii naqshadeeyey dagaalkan oo dagaalka hagayey oo ay ku dishay generaaladii meeshaas ku jira. Waxaa kale uu Maraykanku qarinayaa oo lagu dilay xero ku taala Sacuudi Arabia 12 sarkaal oo sarsare oo laba generaal iyo laba korneyl ay ku jiraan oo Maraykana. Dagaalkan wax laisu reebta lama arko. Maraykanka tiknolojiyadii uu adduunka ugu faanayey, Iiraan waxaad moodaa inay la timid xirfad, aqoon, xog ururin aanan ka dhicin inay ka dheerayso mooyaane.
Waa gartay, waaya. Aanu imaanno muhiimadda marinadu ay leeyihiin. Marinka Hormuus oo kale waxaa la yidhaahdaa wuxuuba noqdoba kaar nuclear oo kalea, islamarkaasna kaalin ku lahaa dagaalkan.
Maxaa laga bartay marinada iyo muhiimadda ay leeyihiin?
Dadka arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha shidaalka ku takhasusay, maadaama shidaalku uu yahay lafdhabarka dhaqaalaha caalamka, Maraykanka shidaal badan hadda kama qaato gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu rabaa marka wadamada kale ee caalamka ee shidaal ka qaata gacanka in uu hunguriga qabto, sida Shiinaha oo kale, 95% shidaalkeeda ka qaata gobolka Bariga Dhexe, Iiraan iyo Sacuudiga, oo labadaba looga iibsanayo lacagta Shiinaha. Hindiya oo 65% qaadata iyo Yurub oo lagu qasbay inay shidaalka ku iibsato lacagteeda, maadaama lacagtii dollarka laga takhalusayo, dagaal weyn oo xagga lacagtana uu socdo, wadamo badanna ay heshiis ku gelayaan in lacagtooda ay wax ku soo iibsadaan, warshadii caalamkana ay Shiinaha noqotay, ayaa khabiirada qaar waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu rabaa adduunka intiisa kale inta ceejiyo oo saliidan Bariga Dhexe isku dhalaasho, midda Iiraanna ayaga ay burburiyaan, Iiraanna ay kuwa kale burburiso, adduunka shidaal la'aan inta ka dhaco, shidaalkiisa iyo kii Venezuela uu qabsaday in uu suuq u helo oo adduunyada imberadoriyadiisa daciifaysa uu siiyo, baa leeyahay, nolol cusub. Ra'yigaas waxaa qabaa Professor Shinesa oo hadda kahor saadaaliye Trump inuu dooran doono, Trump inuu dagaalka Iiraan geli doono, Trump inuu dagaalka ku dhiman doono, dagaalka in uu ku jabi doono. Hadda laakiin waxaa soo baxaysa Maraykanka waxay la ahaydba in dagaalkaas uu siba ku galay, xaalkana uu ku culus yahay.
Waa gartay. Waaya, dagaalkan waxyaalaha kaloo laga bartay waxaa ka mid ah isxulafaysigii oo meelu ka baxay la waayey, gaar ahaan NATO. Waynu maqlaynay madaxweynaha Maraykanka maradu u ruxay dagaalka ila soo galuu yiri, ayaguna miinka ay cuskadeen wadamo badan, waxay ku dhowdahaba inuu ka baxo gaashabuurta NATO. Isxulafaysigaasi inooga waran.
Adduunka 30-ka sane lasoo dhaafay uu Maraykanku ku mashquulsanaa in uu ku duulo wadamo badan oo adduunyada saddexaada, Ciraaq, Afghanistan, Libiya, Suuriya. Liisku waxa weeye aad buu u dheeryahay. Adduunyada kale waxay ka shaqeynaysay arrimaha horumarka. Shiinaha ayaa wuxuu la wadeegay wax soo saarkii caalamka, waxa uu noqday warshadii caalamka. Maraykanka iyo wadamada Yurub dandansi ayay ku bilaabeen 2014-kii wadanka Ruushka, oo heshiiskii lala galay Ruushka waa laga baxay, oo la yiri bariga. Buug uu Baker qoray hadda ka hor oo ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ahaan jiray, hal inch dhinaca bariga uma soo socon doono. Ballankaas waa laga baxay. Waxaa la damcay xukuumaddii, waxaa la afgembiyey gacansaarka la lahayd waddanka Ruushka ee Ukraine. Waxaa lagu bedelay xukuumad Maraykanka iyo reer galbeedka dabadhilif u ah. Waxaa la damcay Ruushka in lagu yaraysto. Ruushku waa ka dagaalamay arrintaas. Dagaal ayaa 4 sano ku dhowaad socda, sanadkii shanaad ayaa hadda la galay. Waxaa muuqata marka wadamada reer galbeedka ceebtooda inay soo baxday, hubkii iyo agabkii ay ku taageereen waddanka Ukraine wax waa ka qaban waayey dagaalka, halka Ruushka uu isticmaalay drones uu Iiraan ka qaatay iyo gantaallo guuxooda ka dheereeya. Wixii markaasi ka dambeeyey waxay damceen wadamadii NATO ka tirsanaa inay is abaabulaan. Trump ayaa wuxuu yiri, NATO aniga ma jiidi karno, waxaan rabnaa inay dhaqaalaha ay ku bixiyaan difaac waa inay kordhiyaan. Waxaa kale uu soo saaray eedeyn la xiriirtay in dagaaladii hore ay waxqabadkooda aada u liiteen. Markii gudaha laga fiiriyo marka, maxaa ka dhigay tacbaan wadamada NATO ku jira? Waxaa soo baxday dadkooda inuunan kobcin, dhalinyaro badan inay lahayn. Sababahaas weeye wadamadaasi inay qaataan dadka soo galootiga ah oo suuqyadooda shaqada xoog ku filan ma haystaan. Haddana waxaa soo baxday in Askar ay damceen inay qortaan ay ilaa hadda la'yihiin 1,800,000 ilaa ay 1 milyan bay rabeen inay qortaan. Agabkii militariga isku haleynayeen wax weyn tari waaye, iyo adduunkii oo isbedelaya. Shiinaha iyo Ruushka iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo Britain ayaa golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobay ku jira. Hadda Faransiiska oo kale, dagaalkii labaad ee adduunka ayaan guuleysanay, miiska golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay laguma fadhin karo. Waxa weeye wadamadii uu gumaysan jira kusoo kacay galbeedka Afrika waa eriyeen, dadkiisa aad uu hoos ugu dhacay. Waxa weeye Iiraan ayaa ka xoog badan wadamo badan oo Yurub ah oo ayagoo isku tiirsan xataa oo iska difaacday mid ka mid a, siday khabiirada hadda ku dhigeen, mishiinkii ugu khatarsanaa ee dagaal ee ebed bini aadan sameeyo oo laga wado agabkan militariga ee waddanka Maraykanka. Waxaa moodaa marka Yurub dadkeeda inuu sii daciifayo, waa yeel inay u badanayaan, wadamada kalena in hadda ay carcar qabaan, dadkii soo baraarugay, aqoontii ballaaratay, in nimankii soo gumaystay adduunyada saddexaad ay hadda gacmo ku gabad yihiin oo si dadban ay Maraykanka mustacmarad ugu yihiin.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan. Daawade, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.